الله ذو الجلال، الله ذو الكمال.
Waxaa degmada Baxdo ee gobolka Galguduud soo gaaray wafdi oo hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, oo safar socdaal dhulka uga soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuna soo maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galguduud, oo haddana aan kaala soo hadlayo degmada Baxdo ee gobolka Galguduud. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa degmada Baxdo ee gobolka Galguduud ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baxdo, ugu horreeya guddoomiyaha degmada Baxdo, culumowdiin, ururka haweenka, ururka dhallinyarada iyo kumanaan bulshada reer Baxdo ah. Gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa shiikha ku soo dhoweeyey degmada Baxdo ee gobolka Galguduud, wuxuuna sheegay in degmadani ay ka mid tahay degmooyinkii iska difaacay kooxihii nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab, cashirka lama iloobaanka ahna u dhigay.
Sheekhayna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ahna guddoomiyaha ururka Tawfiiq, ahna musharax madaxweyne heer federaal Soomaaliya, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, laab furan. Ku soo dhowaaw magaaladii Baxdo, magaalo culummo, magaalo diimeed, magaalo difaac, magaalo u taagan halganka iyo horumarka dalka Soomaaliya uu higsanayo. Dadkaani waa dadkii maalmihii adkaa ay khawaarijtu isku dayday dalkan iyo dadka inay qabsato u istaagay, iska difaacay, Ilaahayna ku xoreeyey dhiiggoodii, kuwa shuhadaa oo dhintay iyo kuwa nool oo hadda dhaawaca iyo kuwa aan waxba gaarinba, intaas Ilaahay uu ku xoreeyey dalkan. Waxay u dagaalamayeen oo ay intaas u soo marayeen in dalka Soomaaliya uu nabad noqdo, diinta Islaamku ay xor noqoto.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Tawfiiq Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhankiisa hadlay ayaa dadweynaha reer Baxdo uga mahad celiyey soo dhoweynta mugga iyo miisaan kale ay ugu sameeyeen degmada, wuxuuna reer Baxdo ku dhiirigeliyey ciribtirka kooxaha nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab iyo inay mar kasta iska difaacaan kooxahaani caadaystay daadinta dhiigga Islaamka.
Walaalaha sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha weyn leh ee galabta isugu soo baxay degmadan qadiimiga ah, magaalo diimeedka ah, degmadii difaaca ah, degmadii culimmada ah, magaceeda la yidhaahdo Baxdo, inaad galabta nagu soo dhowaysaan aadaan ugu faraxsannahay. Magaalada tani waxay leedahay summad gaar ah oo Soomaaliya oo dhan iyo adduunkaba laga ogaaday, oo ay ku suntan tahay la dagaalanka khawaarijta, ka hortagga cadowgii Ilaahay rasuulkiisu uu yidhi: "Duuba liman qatalahum aw qataluuh." Waxaa geedda janna iska leh qofkii kuwaa dilay amay dilaan, buu yidhi. Kuwii noocaas ahaa magaaladii lagu dilay, ayakuna ay wax ku dileen, ee markaa qofkii dilay amay dileen janno galeen, nebiga ballanqaadkiisii iyo bishaaraadkiisii annagoo cuskanayna, waa magaalo ku astaysan, waa magaaladii geesinimada, waa magaaladii difaaca inta kaleeto laga difaacay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay degmada tan qadiimiga ah, degmadiineedka difaaca ah, inaysan ku jirinin yacni meelaha loo asteeyey inay degmo ahaan uga qayb galaan doorashooyinka. Laakiin waxaan rajaynaynaa, sida codsiyo badanna aan ku gudbinnay, degmooyin waxaa jira difaaca khawaarijta ku hormaray oo dadkuna og yihiin, ummaddiina difaaco ilaaliyey, mudanna in lagu dhiirigeliyo inay degmo dhammaystiran oo faadilaa noqoto degmadaasi, laga fadilay degmooyinka kale. Degmadan ayaa ka mid ah. Waxaan lahayn degmadan iyo degmada Wisilba ha lagu amaalmariyo difaaca ay u sameeyeen dadkoodii, diintoodii sida ay u ilaaliyeen, inay degmooyinka kale ka fadli badan yihiin, oo aan la dhihin waa degmooyinkii dambe, ee laga dhigo degmooyin xor ahoo ummaddoodii xoreeyey, difaacna u ah inta kale. Marka waana rajaynaynaa inay timaaddo arrinkaasi.
Xuseen Xaaji Bulbul, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baxdo.